Qaraxyo waa jiraanoo weli waa iska jiraan, buuqi waa jiraa. Aniga inala hadlayaba saddex gooruu qarax igu dhacay. Qaraxii u dambeeyey wuxuu igu dhacay 19-kii oo Ilaahay iga badbaadiyo, dhaawac culus aan noqday. Waxaa looma joojinayo. Ani magacaygu waa Xildhibaan Zeyne Maxamed Caamir. Xildhibaanada waxaa lagu magacaabaa hooyadii baarlamaanka. Nasiib wanaag Ilaahna i gaarsiiyey. Waxa waaye, saa u ogtihiin, maanta berri meehe saadaba bisha 30-keeda xaflad weyn ayaa ka jirto wadankii Jabuuti, taasoo lagu casuumadeeyey xildhibaanadii Soomaaliyeed ee 2000 soo galay baarlamaanka lagu casuumadeeyey. Nasiib wanaag, waqtiga Ilaaha qoro daas intii joogtay waa la casuumadeeyey oo haddana baarlamaanka waxaa ku jira muddo, waxaa ku jira xildhibaano 17 xisaabsan oon keligay gabar ka ahay. Nasiib wanaagaas intii gabdho dhintay iyo gabdho ka baxay baarlamaankaba. Marka waxaan leeyahay maanta, waxaan leeyahay hambalyaan rabnay inaan u dirno walaalaha iyaga reer Jabuuti ee heerka maanta ay joogaan gaarsiiyey iyo dowladnimada maanta ay ku naaloonaysa Soomaaliya. Gaar ahaan waxaan u dirayaa aniga u dirayaa mahad iyo walaalnimo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan leeyahay, walaal, mirihii aa beertay waa la guranayaa. 25-kaa sanana waxaa lagu joogaa dagaalo sokeeya ha iska jiraan iyo dagaalo waciso, adduunka o dhan dagaalkuu ka dhaca, laakiin maanta dhalinyaradii iyo hooyadii iyo dhalaankiiba waxaa moodaa inay soo kabanayaan. Dowladdii waa socotaa. Marka saasaan leeyahay aniga waxaan rabaa inaan walaalahaygaas taaniyad u diro aan idhaahdo mahadsanadiin. Marxamadu aniga horta aniga Zaynaba marxamadu maraya aaday u wanaagsan tahay. Maxaa dhacay dhe? Aniga dhibaato waa jirtaa oo qaraxyo waa jiraan oo weli waa iska jiraan, buuqi waa jiraa. Aniga inala hadlayaba saddex gooruu qarax igu dhacay. Qaraxii u dambeeyey wuxuu igu dhacay 19-kii oo Ilaahay iga badbaadiyo, dhaawac culus aan noqday. Waxaa looma joojinayo, dhimashadu waa xaq, ninba waqtigiisuu dhimanaya, laakiin waa inaynu u istaagin shaqadii iyo dowladnimadii iyo socodkii inaynu istaagin. Waa jiraa dagaalo, waa jiraan cadow, waa jiraa diidan siyaasadda iyo horusocodka Soomaalida diidan. Haddana ninkii nool, inta la nool yahay waa la shaqayn. Ilahina waxaan ka rajeynaya annaga waa waaweynaaneen, dhalinyarada hadda iyo hortaagan oo hadda wax duubaya iyo kuwo kaleba inay waddanka naga bedeli doonaan. Waxaa la yidhi Soomaali nimaan ogeyno Ilaahay ma cadaabo. Wuu og yahay madaxweynaha Puntland in Soomaaliya wixii laga soo maray wuu og yahay. Asaga wuxuu ka ah halkan wasiir buu ka noqday, wasiiradii ugu horreeyuu noqday. Dee nin kastaba siyaasadiisa asigay qusaysaa. Soomaaliya waxaa laga xukumaa Muqdisho, waxaana madaxweynaha u ah, maxay ahayd, Xasan Sheekh Maxamuud. Dee haddii siyaasadda ay diidan tahay, mucaarad waa jiraa oo lama diidano, laakiin wax kala go'ayo iyo wax iska hor imaanayo shacab ma jirto. Dowladdii waa dhisan tahay, way soconaysaa, tan le lala soconayaa. Walaa nin kalaa meel ka dhigayo, walaa nin kalaa meel joogayo. Meesha wax waa maamul goboleedyaa la yahay, caasimadan waa Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.